Xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo u dhaxaysa ciidamada Puntland iyo sida oo kale ciidanka Danab ee xeradaasi ku jira oo uu taliyo u yahay ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland. Maanta gelinkii dambe ayaa ciidamada Puntland ay halkaasi ay isku hareereeyeen kadib markii ay soo afjareen xiisadii cusbayd ee ka taagnayd deegaanada gobolka Bari ee ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo ruqaansaday degmada Carmo ee gobolka Bari. Xiisadaasi markii ay soo dhammaatay baa tallaabadii xigtay waxa uu noqday Jimcaale Jaamac Takar oo halkaasi ay maaragtay xeradaasi oo ay ku jiraan 450 askari oo ciidanka Danab oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadda ka taagan xiisad aada u xoogan. Labada ciidan waa ay ishor fadhiyaan, laakiin waanwaan xoogan ayaa socota oo ay ku jiraan hoggaanka dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin saameyn weyn ku leh dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale taliyayaal ciidan oo qayb ka ah iyaguna dadka waanwaanta wada. Taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa saacado ka hor waxa uu ka baxay mid ka mid a hoteelada magaalada Garowe, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay odayaasha dhaqanka, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Nugaal. Waxaana laga arrinsanayay xiisadan taagan sidii loo xalin lahaa. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa qodobo dhowr ah in uu ogolaaday, inkastoo isaga agtiisa laga haynin, laakiin wararka soo baxaya ayaa sheegaya in la isla qaatay qodobo dhowr ah oo ugu horeyso in dowladda Puntland ay la wareegto ciidamada halkaasi ku jira oo 450 askari ah, lana gaarsiiyo 700 oo askari, sida oo kalena inay mushaaraadkooda bixiso. Waxaa la sheegayaa in xuquuq badan ay Puntland ay kaga maqan tahay ciidamadaasi, laakiin inay xuquuqdaasi ay ballan qaado oo ay dhammaantood wixii ka maqan xuquuq ah ay siiso ciidamadaas, si rasmiyana ay ula wareegto. Isaga dhinaciisa wuu ogolaaday ayaa la leeyahay, laakiin taliya Jimcaale Jaamac Takar maalmihii ugu dambeysay ma uusan diidanaynba in Puntland ay ciidamadaasi maaragtay ay hoos tagaan, laakiin wuxuu diidanaa oo laisku haystay waxay ahaayeen in uu isagu taliyaha ciidamadaasi, maadaama taliyo uu yahay, inuu wareejiyo xilka oo xil kale loo magacaabo. Hase ahaatee taas waa uu ka biyo diiday. Ilaa iyo haddana tan hadda lagu cadaadinayo waxa ay tahay inuu ogolaado, laakiin ilaa hadda taas qodobka in laysku heshiiska ay ku jirto iyo in kale lama hubo. Laakiin wuxuu ogolaaday afar qodob. Afartaa qodob markii uu ogolaaday isagana waxaa loo ballan qaaday ayaa la yidhi in ciidamada laga dulqaadayo berita subixi, laakiinse lama oga ilaa iyo hadda in arrintaasi si dhab ah ay u hirgeli doonto iyo in kale. Laakiin wuxuu sheegay ama codsaday in ay heshiiskan odayaasha ay damaanad qaadaan oo iyagu ay damiin ay ka noqdaan, ayna maaragtay hawshaas ay si wanaagsan ay u hogaamiyaan. Shirar kala duwan ayaa hadda waxaa ka soconaya guriga senatarka, ninka lagu magacaabo Senator Faroole, horeyna Puntland madaxweyne uga soo noqday, iyada qudheeda xaaladan looga hadlayo oo lagu gorfaynayo. Ilaa iyo hadda wax rasmi oo kasoo baxay warbaahinta lama wadaagin, laakiin xaaladdu waa ay kacsan tahay, labada ciidanna waa ay soo fadhiyaan. Xaalkuna waxaad moodaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni doonayo markaan askari kasta oo sheegtay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hoos tago in uu soo afjarayo. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo magaalada Gaalkacyo iyadana xiisad culus ay ka taagan tahay, oo halkaasi iyadana ciidamo badan ay Puntland ay geysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo, galabtana uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowladda